Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan diyaarinaysa ciyaaryahan iyo lacago si usoo qaata Rodrigo, xilli sidoo kaleetan ay ku kalsoon yihiin ninka lagu magacaabo Maguire inay soo qaadayaan. Arsenal oo iibinaysa markaan Trossard, xilli Bayern indhaha ku haysa laacibkan. Sidoo kaleeto Arsenal haatan waxay gabagabeeyeen laacibka lagu magacaabo Mosquera. Ha ka reebin Gyökeresna wakiiladiisa London ayay maanta usoo duuleen. Maxaa kasoo kordhaya sheekooyinka Luis Diaz iyo mustaqbalkiisa Anfield iyo arrimaha Bayer? Xhaka oo AC Milan ku booday Sacuudiga iyo lacagihiisana markaan doortay. Sidoo kale waxaan eegaynaa xadradii Chelsea iyo taariikhda keliga ah ee kooxdu isku qortay. Haddii aad muuqaalka ka hesho malagaray kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana kooxda kubadda cagta Arsenal, suuqa waa u fadhiyaa isbuucan, shaqo badan ayaa u taala, xidigo badan ayaa la dhammaystirayaa. Xidiga kooxda Valencia ninka lagu magacaabo Mosquera, xaaladtoona waa la socoteen inaa idin iri 20 milyan ee sheekadiisa ninka lagu gabagabeynaya, laakiin ugu dambeyn sheekadii waa la gabagabeeyey oo Arsenal laacibkan complete ayay ka dhigeen dealkiisa. 2 isbuuc ka horna waxay la gaareen heshiis shakhsiya. Ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Mosquera wuxuu 20 milyan ugu soo wareegaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sheekadiisana waa ay soo gabagabowday. Marka macalin Mikel Arteta Madueke waa dhameeye, Mosquera ha ka reebin, Gyökeresna sheekadiisa maanta ama beri ama maalinta xigta waa la gabagabeynaya. Marka nimanka Arsenal shaqa ayaa markaan u taala. Sidoo kaleeto arrimaha haatan taagan Arsenal, maxaa kasoo cusboonaanaya sheekada Gyökeres? Gyökeres haatan wakiiladiisa waxay usoo duuleen dhanka iyo London sida loo dhammaystiro laacibka heshiiskiisa. Weliba wakiilada qeyb weyn ayay ka qaateen in Arsenal iyo Sporting la kala furfuro, xitaa waxay ka tanaasuleen lacaga iyaga ee lahaayeen 7 milyan gaariya. Haatan waxaa la sharaxayaa heshiiska iyo qaabdhismeedkiisa iyo lacagaha ku baxaya. Arsenal waxay bixinayaan lacaga gaariya 74 milyan, marka 10 milyan oo dheeraada, 8.5 milyan oo haddana gurno kala ah iyo 63 milyan. Marka 70 iyo dhowr milyan, 81 milyan oo wadarta ayadoo isku taagan tahay. Gyökeres wakiiladiisa ayaa markaas waxay ka tanaasuleen lacaga gaariya 7 milyan oo iyaga xaq ay u lahayeen. Taana waxay keentay Arsenal lacaga 74 milyan keliya inay bixinayso. Marka laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres sheekadiisa haatan waa gabagabo. Arsenal ugu dambeyn laacibkan gacanta ayay ku hayaan, waa la socotiin, sheekadiisa way soo dhammaatay. Marka Gyökeres ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib Arsenal. Haatan only waxaa soo kordho keliya in wakiiladiisa London usoo duuleen maanta oo Isniina, la rabana sheekada inay gabagabeeyaan. Marka Arsenal wax dheexaa Gyökeres way ka daba rucleeyeen, laakiin markan gacanta ayay ku hayaan. Sportingna lacageeda markaa meel cad ayayba ka heleenba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga ka dhisan, nimanka lagu magacaabo Nimos, niman haatan usoo dalacay horyaalka Sacuudiga, ayaa mushaar waaliya farta ka saaraya ninka lagu magacaabo Granit Xhaka oo AC Milan ku wajahnay. Granit Xhaka waxaa la siinaya 10 milyan xilli ciyaareedkiiba, contracti dheerna wuu la gaarayo. Marka nimanku halkaa ayay usoo dhaqaajinayaan ninkan. Kooxdan ayaa qayb ka noqonaysa mustaqbalka Sacuudiga, barnaamij la yirahdo Maxamed bin Salmaan oo wado, kaas oo magaalada dalxiis lagu dhisiyo. Kooxdan ayaa haatan usoo dalacday horyaalka heerka koowaad ee Sacuudiga, iyada oo markaan dhismo lagu wado. Marka heshiis ayaa haatan la gaaray laacibka lagu magacaabo Granit Xhaka, sanadkiina waxay sii doonaan lacaga gaaray 10 milyan. Marka Xhaka wuxuu doortay lacagihii Sacuudiga, wuxuuna iska diiday kubiiritaanka AC Milan, maadaama ninkan inuu kubadda cagta ka baxaba markaan staab yaroo u jiro, marka da'diisa gabagabadu iskaga jira, marka lacag ayuu iska aruursanaya ninka la yirahdo Granit Xhaka. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay kalsooni ku qabaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Maguire. Maguire ay doonayeen inay soo xirigeliyaan xidigan, haatan 40 milyan ayay rabaan inay kusoo qaadaan. Sidoo kaleetana Liverpool dalab iswaaba ama iswadaarsi ciyaartooyda Madrid ayay la rabaan inay la sameeyaan, laakiin haatan Maguire waxaa laleeyahay 40 milyan lacag ayuu ugu soo biiraya, maadaama Ibrahim Konate oo baxayo. Liverpoolna taa way ka dhareegsantaa. Marka Liverpool 100% kalsooni ayay ku qabaan Maguire xaggooda inuu noqonayo. Waxaa laleeyahay haatan isbuuca soo aadan ama isbuucan dhexdiisaba laacibkan heshiis rasmi ayay kooxdiisa Crystal Palace la gaarayaan, dalab rasmiyana waa ay dirayaan. Marka Maguire wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekadiisa waa markan waa gabagabo. Isbuucan Liverpool dalabka ayay dirayaan, waana dalab 40 milyan oo haatan la qorsheeyey. Marka Liverpool waxay leedahay Ibrahim Konate iska bax haddaad doontid, anagaaba naqaanba sidaa yeelayno. Marka Liverpool haatan Maguire ayay gacanta kusoo dhigayaan. Sidoo kaleeto Rodrigo ayaa haatan rabaan in dalab isdhaafsiya ay Madrid la sameeyaan. Dalabkaasna waa ciyaaryahan iyo lacag. Ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate ayaana qayb ka ah isdhaafsiga la sameynayo. Ibrahim Konate iyo lacaga gaaraya 30 milyan ayay Madrid iskugu darayaan si ay usoo helaan laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Marka Liverpool waxay taagan yihiin anaga Konate 60 milyan waa ku rabnaa, 30-ka milyanna ku darsada, waa wadartu waa 90 milyan. Marka Rodrigo sidaa nagu siiya. Marka Liverpool haatan waxay leeyihiin Ibrahim Konate.
Iyo lacago ayaan iskugu daraynaa Madrid, dalabka ayaana diraynaa. Marka maadaama Maguire lasoo qaadayo, waxay rabaan Liverpool inaysan qarashaad badan gelin, maadaama Rodrigo 100 milyan uu ku fadhiyo lacago ku dhadhow. Sidaa daraaddeed waxay rabaan in heshiis isdhaafsi ay ciyaaryahanka kusoo qaadaan. Liverpool ayaa xidigo badan soo xergelisay iyada oo marka lacago badan bixisa. Marka ciyaaryahan keliya oo Florian Wirtz ay 150 milyan ku dhawaad ka bixiyeen, Milos Kerkez, Frimpong, rag badan ayaa la keenay kooxda. Marka qarashaad badan oo waaliya in la gada haatan Liverpool diyaar umahan, laakiin waxay rabaan si aqliyaasan inay Rodrigo kusoo qaataan. Rodrigo waxaa isku haya kooxa badan ayaa isku haya oo Manchester City ay qayb ka tahay, Arsenal ee hogaanka u hayso tartankiisa, Paris Saint Germain, Bayern Munich, dhammaantood fail ayay ugu jiraan. Laakiin Liverpool waxay leedahay Real Madrid iyaga ayaa Ibrahim Konate naga raba soo maahan, isagana woo rabaa. Marka anaga Rodrigo ayaan doonaynaa, heshiiskaasna miiska markaan waa u saaraynaa. Marka waa 30 milyan plus Ibrahim Konate ayay rabaan Liverpool inay isku daraan, laacibka la yirahdo Rodrigona ay kusoo xerogeliyaan. Marka Liverpool sheeko fiican ayaa markaan ciyaarayaanoo ciyaar macaan ayaa markaan Real Madrid la ciyaarayaan. Marka Real Madrid iyadu waxaa laga yaabaa inay heshiiskan soo diidaan, maadaama Rodrigo lacaga nadiifa ay ku doonayaan. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Anfield waxay rabaan si aqliyeysan markaan in sheekada ay ku galaan. Marka Liverpool tani waa u tijaabo, haddii laga soo diido wadooyin kale ayay marayaan. Marka kooxda ka dhisan qalcadda Anfield Ibrahim Konate waa macsalaameynaya, ninka la yirahdo Rodrigona way soo qaadanayaanba. Dhinaca kaleeto isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya Liverpool iyo Bayern Munich horta qaatiinay kala taageen. Bayern Munich laacibka la yirahdo Luis Diaz ayay heshiis la gaareen. Marka sidii majalada Dabiil ee warinaysa isbuucii lasoo dhaafay, xitaa heshiis 2030-ka ayay usoo bandhigeen, laakiinse Liverpool ayaa laga fujilaya oo taagan wiilkeena waa haysanaynaa, meelna noogama socdo. Isaguna wuxuu codsaday in la fasaxo maadaama Barcelona iyo Bayern Munich ay wada doonayaan, isaguna Barcelona uu rabo inuu u dhaqaaqo. Laakiinse Barcelona u dhaqaaqitaankeedii isaga ayaa haddana jagboonta hordhigayo, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u baahanaa Barcelona, waa soo dhaqaaqayaaye, waa inaa farta iga saartaan magdhow haddii la idiiwaangeli waayo." Marka kooxda reer Spain ee Barcelona markay arrintan ninkan ka maqleen, gadaal ayay sheekadiisa uga boodeen, waxay dhaheen waaya habal. Marka Luis Diazna Bayern Munich xatee dalab hordhaca ka gudbiso 52 milyana, laakiin Liverpool way soo diideen. Liverpoolna mar walba waxay rabaan laacibkooda inay celiyaan. Sidaa daraaddeed Liverpool haatan waxay rabaan in Rodrigo ay soo qaadaan, maadaama mustaqbalka ninka lagu magaca Luis Diaz marka mugdi weyn uu ku jiro. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal wiilka u ciyaaray Trossard suuqa ayuu yaalaa, 20 milyan ku dhawaad ayaa lagu rabaa, xilli kooxda Bayern Munich sheekada haatan ay soo galeen oo laacibkan ay doonayeen inay soo xirigeleen, iyaga oo laacibkan keliya u doonaya haddii Luis Diaz ay ku fashilmaan. Marka waa baleen kaleeto Bayern haatan sii degsanayaan, waxay leeyihiin haddii Luis Diaz aan ku fashilano, ninka la yidhahdo Trossard ayaan qaadanaynaa. Marka Arsenalna ninkan ayay iska iibinayaanoo Bayern ayaana markaan doonaysa. Sidoo kaleeto Liverpool laba xidig ayaa laga rabaa, laba xidig oo kale ah Tyler Morton iyo laacibka kale lagu magacaabay Harvey Elliott. Labadaba kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa doonaysa. West Ham United ayaa haatan doonaysa labada wiil ee qalbada dhexe uga ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka labadan wiil haatan kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa indhaha ku haysa. Marka kooxda kubadda cagta West Ham ee ku ciyaarta qalcadda London Stadium haatan labadan wiil ee kale ah Tyler Morton iyo Harvey Elliott ayay doonayaan. Graham Potter ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka Elliott, haatanna bartilmaameed ayuu ka dhiganayaa xidigan cajiibka. Sidoo kaleeto wiilka kaleeto ee Morton lagu magacaabo isaguna haatan indhaha ayuu ku hayaa. Marka kooxda ka dhisan London Stadium labada nin ayay Liverpool ka doonayaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea, Chelsea the Blues, hambal iyo horta Chelsea xalaytol waxay cadaadiqada ka dhigeen kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Nimankii iswaaliyey xalay madax ayaa laga maray. Hore ayaa lagu yiriba anigu ma nihin kooxii aan la soo ciyaarteen, waan ka duwanna. Chelsea markaa final joogto ragnimo ayay ciyaaraan oo way ka duwan yihiin Chelsea. Mid kaleeto horta sidai finalka ku imaato way adag tahay, laakiin hadday mar final imaado Chelsea ma dhumiso, ma dhumiso. Marka Chelsea xalaytol Paris ayay garaaceen, koobkii Club World Cupka ayaga ayaa ku guuleystay. Wuxuuna noqonaya 4ta sane soo aadan in mid xabadka ugu dhegan noqdo eena ahaadaan World Championska. Chelsea waxay kaloo noqotay koox ku wada guuleysata tartamada oo dhan, Premier League, FA Cup, war tartan walba, Champions League, Europa League, Conference League, Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka. Chelsea taariikh gooniya ayay isku qoreen. Shalay toole inta ciyaarta la ciyaarin waxaan arkayay Daliima Ronaldo oo leh il dheer u lahaada. Chelsea waa Chelsea, ma ahan koox dhayal isku dhiibaysa, mana ahan koox dadka qaarkood ay garaaci karaan. Tii ayna dhacdayo ninka la yidhaahdo Daliima Ronaldo hadalkiisa ayaa soo baxay. Chelsea xalay Paris Saint Germain ayay madax uga istaageen. Marka hambalyo ayaan leenahay the Blueska. Haddii aad muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.